Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidaa iyo dalka Bangaladesh ayaa sheegaya in maja uu ka dhacay qarax la sheegay inuu ahaa dhuumaha gaaska, kaasoo ka dayaamay sardheer oo ku taalay magaalada caasimadda ah ee Dhakaar. Adduulka Bilays la yidhi ayaa sheegay in dabku uu ka ogmay goob ay cawsanayeen dad aad u tiro badan, islamarkaana la arkayey iyagoo ka cararaya ama ka tirdhanaya goobtaasi. Qolyaha holaca bacaraariya oo goor dhismahaasi shufbeelay meesha soo gaadhay ayaa isku dayay inay biyo ku baaciyaan dabkan sinihaabada ah oo ahaa mid aad u daran, islamarkaana aan waxba reebayn. Ninka afnaqa u ah duulka Bilays la yidhi oo maja ugu dimijaaqay qolyaha wararka la ordaa ayaa sheegay in dabkaasi uu soo waldaamiyey dhimashada 12 qof oo madax madow, halka rabrabta lagula rooray 45 kale oo ay qooma ka soo gaadheen dabkaasi sinihaabada ah, kuwaasoo haatan lagu boogadhayayo fireeyayaasha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Dhakaar. Sidoo kale ninkan ayaa bitiyey inay raad gurayaan wixii guriga qarafka ku dhajiyey, isagoo ku tooqay inay geed qudhaanjo leh ku tigtigi doonaan cid kasta oo arrintan laysaga soo dhigay. Dabkan ayaa noqday mid ka mid a waxyaabaha ku soo badanaya carre edeg, iyada oo dharaar noolba la soo tabiyo dab sinihaaba ah oo ka kacay suuqyada, doorolabalayaasha iyo weliba meelaha kale ee magaalooyinka waaweyn ee carre edeg. Iyaduna dowladda Faranji ee Britain ayaa sheegtay inaanay dalkeeda dib food u soo gelin doonin oo aanay haba yaraatee soo hululan doonin qolyaha doobadka ah ee majaa ku tegi jiray doomaha dadka laga soo buuxiyey, kuwaasoo ka soo hangagaari jiray bogcado ay ka mid tahay qaaradda Afrika. Afada wasaaradda howlaha guud ugu magacaaban reeraha Faranji oo maanta gadiidkii ka dhurmaysay dergadda ah uu baarlamaanka Ingiriisku ku yooyootamo ayaa bitisay guud ahaanba tacabirdoonka haatan kadib laga bacaraarin doono dalkaasi, iyadoo looga dhaaran doono inay qoobka soo geliyaan dalka Britain iyo inta haysa. Waxay sheegtay in qolyahan qamaamaya ay yihiin qaar Ilaahay looga beebaystay, islamarkaana lagu soo fanahsiiyey. Waxay sheegtay in habqankoodu uu yahay mid haydaaro soo waldaamiyey, tiyo uu keenay inuu dalkaasi dherigu saabka ka galo, islamarkaana dalka Ingiriiska laga waayay wax bilaale lagu caaneeyo ama qardhac shaaha lagu caddeeyo. Qoftan ayaa ku dooday in haatan dowladda Britain dib dhacanta ugu jiidi doonto qooriga eegaya sidan iyo xulubka xun ee dalka Faransiiska, maadaama oo ay majaa soo qoortaan qolyahan lagu soo fahsiiyey reerihii mar aan calalkooda cadceedu ka libdhi jirin ee ka taliya ceelka London iyo cawaankiisa. Ingiriiska ayaa haatan kadib aad ugu howlan inay guud ahaanba fanteeyaan dadkii docdooda wax soo moodi jiray, kuwaasoo la sheegay inay noqdeen marti goor xun socota. Dalkan oo uu doobadku aad u beegsan jiray ayaa gugii hore malaq boodhiyey xeer lagu dabri doono dadka halkaasi ku soo deedamaya, kuwaasoo haatan kadib loo aynfaadin doono sidan iyo dalka Ruwanda oo dhaca bariga qaaradda Afrika. Qorshahan ay Britain wadato oo ahaa mid aad looga qayliyey, islamarkaana ay af labadii yeedheen duulka isu tegay ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa haatan u muuqda mid sidaas lagu guddoonsaday oo aan hadal iyo gorgortan dambe laga soo celin doonin. Iyaguna qolyaha waxdaba jebiya ee reer Bogox oo waayahan baraad gurayay islamarkaana ku daba jiray dowladda Ruushka ee u dambaabo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir ayaa sheegay in reeraha Moscow ay dagaalka Yukrein u soo dumeen col kala duwan oo isugu jira dabate iyo qaansaley, kuwaasoo la ordaya mandaraqyo, yaambooyin iyo weliba majarfado. Dadkan wata biraha qodaalka loogu talagalay islamarkaana looga tuhunka qabo inay yihiin qaar qooti ah ayaa la sheegay inay si daran haatan uga gelilamayaan bariga dalka Yukrein, iyagoo ku diriraya biraha ay la ordayaan. Tan ayay reer Bogox ku sifeeyeen inay qayb ka tahay dagaalka uu Ruushku ku doonayo inuu gebi ahaanba ku mahoobiyo dalka uu ka tamarta badan yahay ee Yukrein. Waxay intaa ku dareen colkan yaabka lagu qaybiyey islamarkaana loo qayday inay guud ahaanba madaxa caaneeyaan wixii firxad ah ama ay rasaastu ka idlaato, iyagoo sidoo kalena iskaba raacin doona wixii ka dhaawacma ciidanka dalka Yukrein oo si weyn ula baaxaadegaya gaasaska daanbari ka soo hinqaday. Tan ayaa la sheegaya inay sidoo kale dabada ku hayso arrimo ay Ruushku aad u rumaysan yihiin, kuwaasoo ah in qofka yaambo ku gaadhani uu guulo kala carraabo goobaha dagaalka ee la isku galo. Iyaguna weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xogaha naga soo gaadhaya carro Sawaaxili ayaa bitinaya in la isaga carro qaaday oo ay iskula baxsadeen duulka Bilays la yidhi iyo ciidamada qalabka sidee gafur culusta Kenya.
Kuwaasoo dhexdooda ka talatay. Labadan qolo oo ahaa qaar aan isku shaqo ahayn ayaa lagu soo warramaya in arrinkoodu aad u fogaaday, islamarkaana ay teeriga isu qaateen. Waxaa la biniixinayaa inay isku maandhaafeen, islamarkaana ay isu keeni waayeen inay wadaagaan xogo tabaqdhoona oo ay hayeen nimanka saajimada ah ee loo dhiibay talada labadan ciidan. Labadan ciidan ee la isaga dhex baxay ayaa la sheegaya in gadiidkii maanta ay wax isku tuurtuureen, islamarkaana ay isugu jilib dhigeen dooxooyinka gobolka Rift Valley oo ku yaalla waqooyiga dalka Kenya. Xogaha ayaa bitinaya in si weyn loo muquuniyey ciidankii bilayska ahaa oo iyagu markii horeba isku cariyey qolyo aan la kuf ahayn, islamarkaana aad uga taag iyo tukur badan. Dowladda bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya ayaa galabta gabaldhicii isla soo taagtay in la kala gaadhay labadaasi ciidan, isla jeerkaasna ay haatan degan tahay moorada dhulkii ay ku cartameen, iyadoo dowladdu intaa ku dartay in arrinkaasi uu ahaa dhagxumo aad u weyn oo aan meesha qaban. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay meel xun ka gaadhay wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo weliba ninka ku-xigeenka u ah wasaaraddaasi. Wacaalaha ayaa bitinaya in labadan oday ay isku seegeen guddi loxosa oo habeenkii xalay u malaq boodhiyey oo uu soo tubay duqii jeer Al-Shabaab afnaqa u ahaan jiray Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Mukhtaar Roobow oo guddidan ku qaybiyey inay wax ka galaan arrinta dhaqaalaha buuran laga dheefo ee xajka iyo guriga Eebbe ayaa lagu nacdiiray inuu guddidaa ku biiriyey, islamarkaana uu ku daray walaalkiis Ibraahim Roobow Cali. Ninka ah wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo dharaartii maanta hadal wax iskaga dayay ayaa guud ahaanba hadal ku tilmaamay guddidii uu soo taagay Mukhtaar Roobow Abumansuur, isagoo intaa ku sii daray in guddidaasi ay ahayd mid dheeli badani ku jiray tiyo uu wasiirku u xeebtay, buu yidhi, qolyihii ay tolka ahaayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya docda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in maanta gadiidkii uu dhinaca Tukaraq ku soo libdhay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka magaciisa la yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo qoobka soo geliyey meelihii ay ka hadaafeen ciidanka Somaliland ee deegaankaasi ciyoon ka soo hinqaday. Duqan madaxu booshaystay ayaa ku warramay inuu aad iyo aad u taageersan yahay geylanka iyo gamaska lugta la baxay ee ay tolkii ka wadaan bariga gobolka Sool, kaasoo ah, buu yidhi, mid aan dhayo lagu helin. Wuxuu sheegay in deegaanada Dhulbaante ay ka mid yihiin dhulweynaha ay xayiigtiisa dambaabta dowlad goboleedka Puntland oo aan deegaanadaasi ka soo ag wareegin intii qudhac jiray ama wiil ka ciidamin jiray. Wuxuu sheegay inaanu Siciid Deni kala mid ahayn indhaha lagu eegayo gobolka Sool, isagoo bitiyey inuu yahay nin dhulkaas u kabaylan doono raadintiisa maadaama xuduntiisu ku aasan tahay, islamarkaana uu taxdhigo. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalaalahanba ka ceelhayay dalka uskaga haysta ee Qatar ayaa mar kale ku celiyey inaan arrinta gobolka Sool waxba lagaga soo gori karin hooto iyo hiil la eeday oo lala soo doonto. Wuxuu sheegay in xaaladda la dejiyo iyada oo la isugu imaanayo geedka wadahadalka. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in goobta ay isku hayaan laba dhinac oo qola doonayso midnimo Soomaaliyeed, qolana u tooga hayso madax bannaani iyo gooni goosad. Wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya rabash iyo dagaal ku heshiin doonin, balse ay lagama maarmaan tahay in wadaxaajood la isugu yimaado. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu biniixiyey in Soomaaliya ay hadda ku jirto dagaal lagu gebagabaynayo fallaagada Al-Shabaab, isla jeerkaasna aan loo fadhiyin shabaab kale oo ka cirba taagata ceelka Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhurmayey dhalada warka raxaanshubta ee ay leeyihiin duulka Carbeed ee Aljaziira ayaa sheegay in arrinka Laascaanood uu ka guda weyn yahay muusanow iyo maalin la isu soo gurmado, balse uu u baahan yahay in si weyn looga howlgalo qaabkii loo kala maadin lahaa colka meja isku hor fadhiya. Wuxuu bitiyey inay lama huraan tahay sidii ay waxgaradka u howlgeli lahaayeen, islamarkaana loo damin lahaa dabka halkaasi ka ugaamaya. In la wadi jirayba wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray Xasan Sheekh Maxamuud in laga howlgalo sidii samo loogu raadin lahaa wixii la kala tabanayo iyo cabashooyinka ay dadku kala qabaan, gaar ahaana Somaliland iyo weliba Khaatumo. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.